Wa qaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu, kan Ilaahay xusa tilmaantiisa, iyo waladii laa yadkuru rabbahu, iyo midkaana Ilaahay xusaynin, labadaa waxay ka dhigan yihiin mathalulxayi, mid nool, kii noolaa, iyo walmayiti, wa mathalulmayiti, kii dhintay. Laba ruux oo midna uu nool yahay, midna uu dhintay, say u kala duwan yihiin bay u kala duwan yihiin labada ruux ee midka Ilaahay xusay, midkaan Ilaahay xusay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi haddana: alaa unabi'ukum, wardadow ma idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, camaladiina midka ugu wanaagsan, wa askaaha, uguna tahirsanaan badan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa Allah, wa arfacihaa, ugu sarrayn badan, fii darajaatikum, darajaadkiina, wa khayrin lakum, idina khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad bixisaan, iyo walwaraqi, inaad bixisaan qalin. Wa khayrin lakum, meesha ba'daa bay ku wada jirta. Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa biaskaaha wa biarfaciha wa bikhayrin lakum wey, idinkana khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad bixisaan, iyo walwariqi, iyo inaad qalin bixisaan. Wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqow caduwakum, inaad cadowgiina la kulantaan, oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, luqamahooda ama luqamadooda aad garaacdaan, oo dhuunta iyo meel kastoo sarraysa aad ka garaacdaan, wayadribuu canaaqakum, idinna luqamihiina ay garaacaan. Wax idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa? Nabiga marka wuxuu leeyahay camalka ugu khayr badan, ugu taskiye badan, ugu sarrayn badan, ee xoolo la bixiya ka khayr badan, oo jihaad ka khayr badan, war ma idiin sheega? Qaaluu balaa, ha rasuul allow, inoo sheeg. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qaala dikru llahi tacaala, Ilaahay oo la xuso wey.